Dowladda Kenya ayaa baaritaan culus ku bilowday guryaha magaalada Nairobi ay ku leeyihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr guri ayaa lasoo wariyey in dowladda waddankaas ay la wareegtay, kuwo kalena baaritaan hor leh lagu bilaabay. Waxaana arrintaas barbar soconaya baaritaan lagu sameynayo dhaqaalaha gudaha dalkaas ay ku haystaan isla mas-uuliyiintan. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameedsanayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Macluumaadkan wakhtigan la helayo ayaa daaha ka rogaya in laba guri oo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku leeyahay xaafadda Kilimani ee caasimadda Nairobi ay baaritaan ku bilowday xukuumadda Kenya, iyadoo lagu wado inay dhowaan la wareegto. Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii lala wareegay guri uu leeyahay Cabdirasaaq British oo ehel lowla ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa baaritaanadan dowladda Kenya ay bilowday, si gaarana lagu beegsanayo siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ka agdhow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo arrimahaas la xiriira. Xogaha qaar ayaa daaha ka rogaya in dowladda Kenya u ogol leedahay baaritaan lagu sameynayo dhaqaalaha ay haystaan siyaasiyiintani iyo halka ay ka keeneen sharci ahaanshiyaha dhulalka ay haystaan iyo guryaha ay leeyihiin, iyo dhanka kale tuhun dul hoganaya oo la xiriira musuqmaasuq baahsan oo xitaa gudaha dalka Kenya ay ka sameeyeen. Cabdirasaaq British waxaa la sheegay inuu ka mid yahay kaaliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaraabo dhowna la yahay. Guryo uu ku lahaa Nairobi ayaa dowladda Kenya la wareegtay. Qareenno ayaa lasoo wariyey inuu qabsaday, kuwaas oo haatan ku howlan sidii magaciisa looga tiri lahaa milkiyadda guryahaas oo ku yaalay halka lagu magacaabo Kilimani ee magaalada Nairobi. Soomaaliya siyaasiyiinta xilalka ka haya ayaa aalaaba lagu eedeeya musuqmaasuq baahsan iyo inay lacagaha dowladda lunsadaan, iyagoo ku maalgashada dalal kala duwan oo Kenya, Itoobiya, Turkiga, xitaa Yurub ay ka mid tahay. Lama haya caddaymo rasmi ah oo muujinaya lacaga la musuqmaasuqay oo siyaasiyiintu ay guryaha ku dhisteen iyo mas-uuliyiinta haatan la beegsanayo. Dhanka kale, 2 maalin horteed ay ahayd markii la sheegay wasiir duulaha madaxtooyada Soomaaliya in laga celiyay dalka Kenya, iyada oo xogo hoose oo soo baxaya ay intaa raaciyeen in lacaga kaash ah uu boorso ku watay, taasina ay tahay mid ka mid a waxyaabaha loogu diiday inuu gudaha u galo dalkaasi. Xukuumadda William Ruto ayaa u muuqanaysa inay bilowday beegsiga si gaar ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka ah Soomaaliya, kuwaas oo maalgashiga ku sameeyey gudaha dalka Kenya. Lama oga in bannaanka la keeni doono fatashaada la sameynayo iyo maxkamadeynta xubnahani ama hantidaasi lagu qaadayo, iyo dhanka kale in si hoose loo xallin doono intaba. Balse waxaa loo arkaa tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaaday inay keeni karto cawaaqib xumo iyo khilaaf hor leh oo labada dal ka dhex qarxa, maadaama siyaasiyiinta hantidooda lala wareegayo iyo mas-uuliyiintu ay yihiin kuwo xilal muhiima ka haya haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya waxay xilligani qaadatay go'aan ay ugu soo jihaysatay dhanka dadka Soomaalida ah ee xilalka ka haya dowladda dhexe, kuwaas oo maal gashanaya gudaha dalkeeda, iyadoo baaritaan ku samaynaysa halka hantida ay ka keeneen, milkiyadda sida ay ku yeesheen iyo wixii la halmaala. Waxaana si weyn looga dhursugayaa baaritaanadaas iyo halka ay ku soo idlaadaanba.